Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan iga daawanayso. Kuwa caafimaadka qaba waxaan leenahay Allaha idiin zaa'idiyo caafimaadkiina. Kuwa xanuunsan Allaha caafiyo. Kuwa farxadda haystana Allaha idiin zaa'idiyo. Kuwa ay ka maqan tahay ee murugada ay ku taagan tahayna Allah idinka dulqaadaan leenahay. Caawa waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno waa hogaamiyihii TPLF ka oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Etoobiya gacanta ay ku dhigeen. Maxaad kala socotaa xilligan jabka soo gaaray TPLF? Hoggaankii hogaaminaya TPLF marba haddii gacanta lagu dhigay, maxaad xilligan isleedahay waa ay burburtay dhinacyada TPLF? Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Marka hore share garay muuqaalka, like-na saar. Waxaan doonayaa inaan halkan kuula wadaago xogo culus oo markaa laga helay guud ahaanba hogaamiyaha TPLF, sida ciidamada sida gaarka ahi ay markaa Etoobiya ka socda, gaar ahaan kuwa taageersan Abi, ay gacanta uga dhigeen. Xog culus iyo muuqaallo sirar laga helay ayaan kula wadaagi doonaa. Marka hore share garay muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada. Jabka hurdo la'aanta maalmahan loo diiday TPLF waxa ay noqotay mid guud ahaanba ay ka shallaynayaan. Waa lagu fashilmay, waa lagu kala tegey, dagaalkii Itoobiyana waa soo afjarmay. Wasiirka warfaafinta ee waddanka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay sidaas. Hoggaankii TPLF gacanta ayuu ku jiraa. Ninkii hoggaaminayey TPLF ciidankeeda guud ahaan gacanta ayuu ku jiraa caawa. Si gaar ah xabsi ayaa loo geeyey. Si gaar ah ayay gacanta ciidamada u sheegeen inuusan uga baxsan doonin. Si gaar ah ayay ciidamadu markaa ku tilmaameen in guud ahaanba uu yahay ninkaasi qaswadihii muddada badan Etoobiya burburka colaadaha geliyey. Maxkamad ayaa la horgeyn doonaa sida wasaaradda warfaafinta ay shaacisay. Waa laga shaqaysan doonaa. Gacan culus ayaa xilligan uu ku jiraa, sida wasiirka warfaafinta qoraal kooban Twitterkiisa uu ku shaaciyey. TPLF way u dhammaatay. Saraakiishii ninkaa ka hoseysay waxay yidhaahdeen: "Maanta waan jabnay, waan caddaynaynaa." Xaalku wuu ku culus yahay. Way kala tageen, meel laguma sheego firxadkooda. Muuqaalka share garay marka hore. Abi farxad dhoosha dambe ayuu ka qoslayaa. Wuxuu leeyahay: "Markan Etoobiya wixii ku soo socday way u dhammaatay. Dulmiilowgii gacanta ayaan ku dhigay. Ninkii qarannimada Etoobiya burburinayena waan helnay, gacan ayuu ku jiraa." Muuqaalka share garey. Haddaba caawa su'aalo badan ayaa isa soo taraya. Sidee ninkaas uu ku qabsoomay? Ciidanka sida gaarka u tababaran maxay warbaahinta ugu bandhigi waayeen? Maxaa looga ilaaliyey muuqaaladiisa warbaahinta? Waxaa weeye su'aalo badan ayaa dul hoganaya, su'aalo badan baa laiska weydiinayaa. Waxaa la leeyahay xaalkan waa culus yahay. Etoobiya sirtan inay ka baxda ma doonayso. TPLF saraakiil hoose iyaga si hoose ayay u xaqiijiyeen, gudaha warbaahinta ka howlgasha halkaas ayay u sheegeen. Xaalku waa ku adag yahay. Muuqaalka noo share garey. Haddaba su-aashaan doonaya inaan caawa idinkaga taga waxay tahay, maadaama gacanta lagu dhigay hogaamiyihii TPLF, mas leedahay dagaalkii waa soo afjarmay? Farxadda Abi maxaad ku tilmaami kartaa caawa? Mar labaad ma laga yaabaa inay soo laba kaclayaan TPLF? Xaalka Etoobiya halkee ayuu ku dambayn doonaa? Ma laga yaabaa in TPLF awooddooda sanado kadib ay dib u soo cusboonaato? Muuqaalka noo share garay. Tan iyo kulan dambe, habeenku ha idiin wacnaado.